Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Subax wanaagsan. Halkaani waa telefishinka Bidhaan TV, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho ayuu iniga imaanayaa warka subaxnimo. Jimco wanaagsan. Puntland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dagaalkooda meel xun u gaaraya xilligaani. Jubbaland oo fariin adag u dirtay dowladda federaalk Soomaaliya kadib dagaaladii shalaytu ka dhacay Baardheere. Daacish oo afka furtay nana ku faraxsan waqti xaadirkaani. Dhaawacyadii ugu badnaa ee abid oo isbitaalada Garowe la dhigayo. Wararkaas iyo warar kaleeto u waaweyn ayaa inala wadaagi doonaa saacaddan hawada ku jirno. Haddii aa nagu cusubtaa nagu soo bir, haddaa hore noola joogtayne begga noo sii sheergaray si ay kuu soo gaaraan waraysiyada, warbixinnada had iyo jeer halkaani aan ku soo bandhigno. Aad baan kaaga mahadcelinaynaa. Haddii aan ku hormarno, dowladda maamul goboleedka Puntland uu majaraha u hayo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dagaal xun waxa uu la galayaa madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi. Waxa uuna eedeymo culus dusha ka saarayaa dowladda dhexe ee federaalka oo ka arrimiso gobolka Banaadir ama koonfurta Soomaaliya, fadhigeedana uu yahay magaalada Muqdisho. Hase yeeshee Siciid Cabdulaahi Deni ayaa isceli waayey markaani, waxa uuna markaani dusha kala dhacay Xasan Sheekh Maxamuudi colaadii oo in badan caloosha uu ku haayey. Waxa uuna sheegay waa la isdagaali jiray waana la heshii jiray, laakiin dagaal noocan oo kaleeta ah haddii aan ogahay inuu Xasan Sheekh Maxamuudi iga hor keenayo maana la dagaaleen, mana isi soo sharaxeen oo madaxweyne iskuma soo sharaxeen Soomaaliya ama koonfurta Soomaaliya. Hase yeeshee waqti xaadirkaani waxaan ku dhibaatoonayaa Puntland iyo ciidamadeeda, waxaana la kulmayaa wax aanan weligay allay hore aanu la kulmin, dagaallo culus oo iga imaanaya Daacish, dowladdii dhexe oo igu fiirsanayso. Ma jirto haba yaraatee saanad ciidan ama dhaawacyada culus ee loo baahan yahay in dibadda waqti xaadirkaani loo qaado ayay dowladda federaalka Soomaaliya gorgorta nala gelaysaa. Hase yeeshee waqti xaadirkaani Puntland ayaa waxaa laga soo sheegayaa arrimihii ugu cuslaa ay gacmaha ay kula jirto, balse madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni ayaa booqday dhaawacyadii ugu badnaa ee la dhigay isbitaalada Garowe iyo kuwa Boosaaso, kuwaasi uu halkaasi ku booqday xaaladoodana uu ku eegayanana ku baxnaaninayo. Dhanka kaleeto Jubbaland ayaa amaro culus duldhigaysa waqti xaadirkaani mar ay shir qabatay, madaxweynaha Jubbalandna uu shirkaasi hogaaminayay. Hase yeeshee Kismaayo ayaa waxaa ka soo baxaya wax aan dhagaha dowladda federaalk Soomaaliya aan u roonayn, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudne fadhiga u diidayo. Jubbaland ayaa doonaysa mar kale inay dagaal la gasho dowladda federaalk ee Soomaaliya. Hase yeeshee waxa ay doonaysaa Jubbaland in dhammaan deegaanada hoos yimaado Kismaayo iyo deegaanada kaletabu ay gacanta ku dhigto waqti xaadirkaani. Hase yeeshee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa waxaa lagu wadaa ciidankii ugu badnaa inuu halkaasi ku daabulayo, maadaama gacan ku haynta Baardheere ay ku soo laabatay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Balse Xasan Sheekh Maxamuudi ayaan la dhiyalsan karin xilli kasta iyo goor kasta dagaalka uu ku hayo Jubbaland iyo Puntland oo meel sare marayo. Axmed Islaam Axmedoobe ayaa sidii Raaskambooni oo kaleeto maanta shirkiisa ugu goodiyey, waxauna u sheegay intuu Axmed jiifay inay dowladda federaalk Soomaaliya ay nuxnuxsan karto. Axmed Islaam Axmedoobe oo furunta yimaadane dowladda federaalk Soomaaliya Jubbaland oo idil waa uga dhammaatay ayuu leeyahay. Axmed Islaam Axmedoobe ayaa dowladda federaalk Soomaaliya amarkii ugu cuslaa duldhigaya ciidamada ka joogo Gedo, Baardheere ilaa iyo Beled Xaawo. Hase yeeshee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa doonaysa inay gacan ku haynta Jubbaland ay iyada mar kale si buuxda inay ula wareegto, walow Kismaayo oo Axmed Islaam Axmedoobe oo ah ka arrimiyo, Kismaayona ay tahay meel hal irida keliya laga galo, iridaasna ay u xiran tahay Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe. Hase yeeshee waxa uu doonayaa madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya in halkaasi laga qabto doorasho qof iyo coda, doorashadaasi oo la doonayo in ay dadka ay codeeyaan, xildhibaanadana iyaga ay soo doortaan, madaxdoodana ay soo doortaan. Hase yeeshee Jubbaland ayaa waqti xaadirkaani gacan ku haynta Baardheere markii laga qabtay, tabarta Jubbaland ayaa intaasi la ekaatay.
Ayay leedahay dowladda federaalka Soomaaliya. Dhanka kaleeto, weli dowladda federaalka Soomaaliya iyo Prime Ministerka waddanka Xamse Cabdi Barre waxaaba yaraatee dhawaaqa kama soo yeerin dagaalkii shalaytu halkaasi ka dhacay ee ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya taabacsan iyo kuwa Axmed Islaam Axmed Madoobe taabacsan ee halkaasi ay ku dagaalameen. Ma jirto waxaaba yaraatee war saxaafadada ay dowladda federaalka Soomaaliya ka soo saartay dagaalkaasi. Hase yeeshee, waxaa dowladda Jubbaland ay soo saartay war saxaafadeed aad u dheer, waxa ayna sheegayaan in halkaasi dhibaatooyinka ka dhacay oo mas'uul ka yahay dowladda federaalka Soomaaliya, majaraha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi oo hayo. Dhinaca kale, ciidamada Daacish ee ka dagaalamo buuraha Calmiskaadka ee bari ayaa waqti xaadirkani afka furtay, waxa ayna leeyihiin maadaama dowladda Puntland ciidamadeeda ay naga bixiyeen buurihii Calmigaaska oo halkaasi aan ku jirnay, waqti xaadirkani waxaan u geysanay jabkii ugu cuslaa ee dowladda Puntland aan gaarsiinayno. Ciidankii ugu badnaa ayaa dowladda Puntland laga dhaawacay, kuwa kaleetana waqti xaadirkani waxaa lagu wadaa in loo qaadi doono carliga iyo Imaaraadka, kuwa kaleetana waxaa loo soo daabulayaa magaalada Muqdisho iyo isbitaallada ku yaallo si loogu dhabiibo daawacyadooda. Hase yeeshee, waqti xaadirkani Daacish ayaa mar kale dib isku aruursanayso, waxa ayna doonaysaa inay buurihii laga soo saaray ay dib ugu laabato, balse ciidanka BMBF ayaa doonayo inay ciribtiraan kooxaha halkaasi ku dagaalamayo ee laf dhuungasha u noqotay dowladda Puntland oo Siciid Cabdulaahi oo hogaaminaya waqti xaadirkani. Daacish ayaa waxaa lagu soo warinayaa in ciidamadii ugu badnaa waqti xaadirkani ayagana ay soo gaarayaan si ay ula dagaalamaan maamulka Puntland. Halkaasi waxaa ka jiray canshuuro adag ay ka qaadayaan dowladda Puntland, balse canshuurtii oo kululaatay, dadkii reer Puntland oo isdhiibay, Daacish oo laga soo horjeestay, Puntland oo ka saartay buuraha Calmigaas, dhaawacyadii ugu badnaa oo isbitaallada Garowe iyo Boosaaso la dhigay ayay Puntland waqti xaadirkaani la daalaadhacaysaa. Hase yeeshee, madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxay ka maraysaa: anigu waan daalay, dagaalka waan sii wadi la'ahay, waxaan u baahanahay dowladda dhexe oo mudane Xasan Sheekh Maxamuudi oo gacanta waqti xaadirkaani ku hayo. Hase yeeshee, dagaalka ayaa noqday dagaal wejiye kaleeto iyo siyaasado kaleeto waqti xaadirkaani mudane Xasan Sheekh Maxamuudi oo kula jiro dadka reer Puntland, walow lagu daray Jubbaland oo dagaalka iyadana dhankeeda qayb ka noqotay. Dowladda Puntland iyo Jubbaland oo laisku daray, walow Somaliland hore u maqneed, SSC Khaatumana ay budo gooni u tuman iyadana ay tahay, ayaa waxaa lagu soo warinayaa xaalado adag inay halkaasi ka jiraan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa waxaa lagu soo warramayaa in uu dhowaantaani uu ka degi doono carliga iyo Puntland si uu halkaasi u booqdo ciidamada dhaawaca culus ka soo gaaray Daacishta ka dagaalanta buuraha Calmiskaasta oo dhibaatada aad kugu ba'an ku hayso dowladda Puntland. Bal daawade, madaxweynaha Puntland, madaxweynaha Jubbaland iyo Xasan Sheekh Maxamuudi dib ma u heshii karaan, mase sidaani ayay ku dhammaan doontaa dowladda oo majara u hayo mudane Xasan Sheekh Maxamuudi? Qaybta hoose ee faalada nagula wadaaga commentigiina, maxaa xiga, maxaana dhici kara?